Dadka Bakool waxa lagu tilmaamay iyo hadda wax aan maroono isma qabato. Dadka reer Bakool uma qabato. Dadkii madaxweynaha hadduu leeyahay cadan kara uu leeyahay ilme wacele Etoobiya lagu tilmaamay. Etoobiya cadow Ilaahay waa dhahdeen, waa sax, cadow Ilaahay oo dad aad darisnahay inaad dhahdo cadow Ilaahay waay, adina u dhumatid 24 hours diyaar u qaadatid. Madaxweynuhu, dadkaas waxay kaaga baahan yihiin apologize, media ina u timaadid. Reer Bakool ilaa hadda wax apologize bixi ma jirto. Marka magafina dulka laga raadiyo ma baha, magafa anagan u dhex jiraan. Marka inaa xukuumaddan oo taagta daran oo shacabkii inay dhibaataysa keliya u soo jeesatay. Waad ogtay suuqa Bakaara 5 maalmood u xirnaa, laama amnigaa iska xiray, canshuur la sheegay meel loo wado la aqoonin oo leeyahay canshuur hebel magaca loo baxsada, magac canshuur hebel, canshuur hebel, canshuur hebel. War dadkaas sidaa dhibaataysan, nimankii Shabaab iyo Daacisha dhibaataynayo, xukuumaddii u naxariista lahaydna oo mushaarka qaadan lahayd dowladda, ciidamada iyo wixii laga raadinaya, ayaga waa sii dhibaataynaya. Meesha u naxariisanaya shacabkii, dekadii waa lagu dhibaataynaa, wadadii waa lagu dhibaataynaa, beriga waa lagu dhibaataynaa, meel u fiyow mala hor dadkii. Waa la socotiin, waxaa dhacay yaroo dhaho agaasimaha guud oo gaadiidka, Bashiir la dhaho, wuxuu sameeyey shir agaasimayaal Jaziira Hotel intay ku qabteen ay dhaheen oo way ka soo fakatay, qof ka soo fakatay, qofaa wariyaada soo direene. Dadka Bakool waxa lagu tilmaamay iyo hadda wax aan maroono isma qabato. Dadka reer Bakool uma qabato. Dadkii madaxweynaha hadduu leeyahay cadan kara uu leeyahay ilme wacele Etoobiya lagu tilmaamay, haatanina dowladdii heerkaas dhahday way u kala dhumanayaan Etoobiya. Ma dadka reer Bakool ma qabato, dadka ma qabtaan waxaas. Dadka cod laga rabo leeyahay qof af maba dhicaysa cod qof ade. Dadkii la dhahay wecele Etoobiyaan ah, marka kuwii hadda joogaa wecele ah ama kuwa hore wecele lagu tilmaamay? Su-aal dadka u taalo waa. Waa la socda wasiirkii gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda, dhammaantood meesha wada joogaan. Madaxweynaha ugu horey Etoobiya cadow Ilaahay waa dhahdeen, waa sax, cadow Ilaahay oo dad aad darisnahay inaad dhahdo cadow Ilaahay waay, adina u dhumatid 24 hours diyaar u qaadatid. Madaxweynuhu, dadkaas waxay kaaga baahan yihiin apologize, media ina u timaadid. Reer Bakool ilaa hadda wax apologize bixi ma jirto. Xildhibaanadii taageeray oo 25-ka SYL ahna waxaa dhahdeen magaalo guryaha loo galo, hal dhibaateeyo, boorar ha lagu soo dhajiyo, hala dilo. Wixina way dhici weyse. Ani dadkeena u hadan, dadaa u hadan, dadkaa kasoo jeedna u hadnaa. Waa dadka waa Soomaali, laakiin meeshana laga soo doorto waa Koonfur Galbeed. Dadkii haddaan u hadli waayo, ma Xashiqa u hadlaa? Maya, Xashiqa ma hadlaa. Dadkii uga horay Xashiq. Xashiq waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa sax, laakiin dadkaas ayaga madaxweyne Xasan Sheekh Baydhabo inuu tago hadduu rabo, dadkaas apologize ha ka hormarsado. Hadduu taginana cid soo dhaweynayso qiimeynaysa male, waa tegi karaa. Dhul Soomaaliyeed waa cid ka xira ma lahan, wuu tegi karaa, laakiin waa inuu apologize bixiyaa oo dadkaas dadkaas ma qalbintiin, dhibaato sagan gaarsii, raalli kama nihin inuu dhaho waa. Waayo Bashiir wasiiradiisu ka xisho waayo dhahay wasiir shadana meesha fadhido, ninkaas ma khayr laga suga? Marka na wasiiradiisu dhahay wasiiradda waa shidan tahay, na wasiiraddan shidan ma arki weyse ninkii dhahay oo dumar qiimihiista waa ilooway. Waa wasiiradda xukuma in waxba laga qaadi karo, waa dareem karaa. Markaan ka soo laabtay madaxweynaha siyaasadda iyo danta guud uu kala saari waayo, sida xildhibaanada iga hore Geelay iyo barsoorkii ka hadleen. Puntland hadda dagaalaa ka socda muddo bisha labaad la gala soo malaynaa, dhibaato badan adag ay ciidamada galeen. Ciidamadaas horta hambalyan wadada ciidamada geesayaasha reer Puntland ah dhammaantood u hambalaynaynaa, laakiin dowladdii niman Daacish ah lala dagaalama. Dowladda Daacish may la jirtaa? Yaa la jirta horta? Ilaa hadda wax la jirto si had la sheegay Xamse Cabdi Barre hambaliyuu diray, yuu hambaliyey? Cid hambaliyey cid ka jawaab karta mafrad ma jirto. Marka ciidamada geeshayaasha walaalaheena reer Puntland ah oo waa ku mahadsantihiin, dadkiini degaankiini dhiigga u horteen, aad u mahadsantihiin.
Ciidamada ka dagaaltamaya Hirshabeelle, ciidamada federaalka ayana sidoo kale way dayacan yihiin, dayac xun ay ku jiraan. Daraawiishta ciidamadan Puntland oo sidoo kale waa iska isdifaaceen, shacabkooda u kacay. Shacabka Hirshabeelle oo Hiiraan ool inay kacaan. Haddaada kicin, nimankan qawaariijta Shabaabka la iskama celi karo. Dowladda waxbaa ka sugina, dowlad siyaasada idinka dhex raadina mooyaane qof idinka kicinaysa ma jirto.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.